Goor dhoweyd waxaa marinka Qaza gudaha u galay kolonyadii labaad oo sida gargaar, iyagoo Israa'iil ay sii laba jibaartay duqeynta dhinaca cirka ay ku haysa Qaza. Israa'iil ayaa sidoo kale duqeysay masjid ku yaala Daanta Galbeed iyo weliba garoomo diyaaradeed oo ku yaala Syria. Dhinaca kale, kolonyadii labaad ee sida gargaar ayaa galabta gudaha u galay marinka Qaza. Israa'iil waxay sheegtay in masjidka ay duqeysay ee ku yaala Daanta Galbeed ay adeegsadaan kooxaha hubeysan. Afhayeen u hadlay militariga Israel ayaa sheegay inay kordhiyeen weerarada, waxaana sii kordhaya suuragalnimada weerar dhinaca dhulka oo Israel ku qaata Qaza. Maalintii labaad, gawaari sida gargaar ayaa Axaddii kasoo tallaabay marinka xadka Rafax ee Masar, iyagoo galay dhulka go'doonsan ee sida ba'an loo duqeeyay ee marinka Qaza. 17 baabuur oo xamuula ayaa maanta galay magaalada Qaza, maalin kadib markii 20 baabuur oo waday gargaar dawo, cunno iyo biyo ah ay galeen dhulka Falastiiniyiinta. Qaramada Midoobey ayaa ku qiyaastay in 100 baabuur oo xamuul ah loo baahan yahay maalintii si loo daboolo baahida Qaza, halkaasi oo in ka badan 4600 oo qof lagu dilay duqeymaha dhinaca cirka ee Israel, in ka badan milyan qofna ay ku barakaceen. Dagaalka oo maalintiisii 16aad galay ayaa ah kii ugu khasaaro badnaa shan dagaal oo Qaza ka dhacay oo labada dhinac ah. Wasaaradda caafimaadka ee Qaza ee Xamaas ay maamusho ayaa Sabtidii waxay sheegtay in dhimashadu ay gaartay 4385 qof, halka 13,560 iyo dhowrna ay dhaawacmeen. In ka badan 1400 oo qof ayaa lagu dilay Israa'iil weerarkii ka dhacay bishan 7deedii, kadib markii dagaalyahanada Xamaas ay galeen Israa'iil. Intaasi waxaa dheer 203 qof oo la rumaysan yahay in ay Xamaas haystaan, sida uu sheegeen ama ay soo wariyeen militariga Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa Axaddii uga digay Israa'iil iyo xulufadeeda Maraykanka in ay Bariga Dhexe uu halis ugu jiro in faraha uu ka baxo dagaalka Israa'iil ee dhanka Xamaas. Baadariga madhabta Kaatoliga Pope Francis ayaa maanta oo Axad ah isna codsaday in lasoo afjaro colaadda Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo inay sii ballaarato, wuxuuna ku baaqay in gargaar bani-aadamnimo oo dheeraad ah loo ogolaado marinka Qaza. Dagaalku mar walba waa guuldaro, waa burburka walaaltinimada iyo bini'aadamka. Walaalayaal, joojiya, ayuu Pope-ku yiri. In ka badan 40% dhammaan guryaha Qaza ayaa qayb ahaan burburay ama wada burburay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay oo soo xiganaysa maamulka gudaha ee Falastiin. Israa'iil ayaa tobanaan kun oo ciidan ah ku ururisay agagaarka deegaankaasi si ay u weerarto, dhinaca dhulkana ay uga gasho. Si weyn ayaana loo saadaalinayaa suuragalnimada weerarkaasi. Waxa ay sheegtay Israa'iil in weeraradeeda maalinlaha ah ay horey ugu dileen hogaamiyaal badan oo Xamaas ah iyo taliyayaal ciidan.